Kulan abana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka kulanka magaalada Muqdisho sida tooska ugu dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xubno ka mid a madasha samata bixinta. Warar waaweyn oo xilligani kasoo baxaya kulankaasi, qodobada qaar oo la tilmaamay in si weyn laiskugu mari waayey. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamaya halkii shalay uu joogay inuusan waxba iska bedelin, qodobo horle ayaa la tilmaamaya inuu shirka kusoo kordhiyey. Madasha samata bixinta ayaase la tilmaamaya inay si weyn uga caroodeen dhammaanba istiraatiijiyadda iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani uu soo hordhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale halkaasi oo la tilmaamayo in si weyn isfahan xogan looga gaari waayey gebi ahaanba qodobadii horey laiskugu hayay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in mar kale qodobo kale uu kusoo daray kuwii horeyba iyagu loogu taglaa in si weyn laiskugu raaco. Dhammaanba arrimahaas ayaana si weyn diiradda ku saari doonaa iyo sidoo kale kulankaasi. Muuqaalkan iyo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaarana Villa Soomaaliya. Waxaa kulankoodii afraad ku yeeshay madasha samata bixinta qaranka mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulankan ayaa la tilmaamaya inuu ka duwanaa kulamadii hore. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan kulamo dhowra ay la qateen madasha samata bixinta inay si weyn ugu ungoobeen waxyaabo badan oo ay ka rajeynayeen in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba ka tanaasuli doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xilligani xogaa soo baxaya sida ay sheegayaan. Waxaa la tilmaamaya in gebi ahaanba madaxweyne Xasan xilligani qodobadii horey laisugu hayay iyo sidoo kale qorshayaal badan oo ay doonayeen madasha samata bixinta in xilligani si weyn uga wacday iyo sidoo kale inuu miiska soo saaray qodobo kale oo doodooda ay muuqato. Madaxweyne ayaa la tilmaamay inuu si weyn isu tusay maadaama xilligani uu gacanta ku dhigay gobolka Gedo iyo sidoo kale shirka ee dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Intaba in la tilmaamayo inay muuqato in madaxweyne uu ku doonayo in arrimahaasi xilligani mucaaradka ugu muujiyo dalka inay ka qabsoomi karto doorasho qofiicda. Madaxweyne Xasan oo mar kale ididiilo doorashadaasi la xiriirta muujinaya ayaa kulanka la qaatay madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan ayaana u sheegay in xaaladda dalku xilligan u muuqato inay sii sahlanaanayso qabsoomida doorasho qof iyo cod dalka ka dhacda. Waxaanu si toosa u sheegaya doorashooyinkaasi inay yihiin kuwa si weyn xilligan u muujinaya in dalka ay ka dhacdo inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana uu tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo kulankoodii ee ugu dambeeyey ay yeesheen madasha iyo sidoo kale isagu wixii ka dambeeyey dowladdu inay xaqiijisay guulo waaweyn. Wuxuuna si toosa madaxweynuhu miiska usoo saaray qorshaha dowladdiisa ee doorashada qof iyo codka, isagoona sheegay xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari State ee weli dhamaystirkiisu ka socdo magaalada Laascaanood, deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn inay doorashadu ka dhici karto. Waxa uu sidoo kale miiska saaray Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka ee Gedo oo uu sheegay intaba inay ka dhici karto. Wuxuuna tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani dowladiisu awood iyo sidoo kale xilligani xoog iyo xeelad intaba iskugu geysay, iskuna dayeyso inay arrimahaasi xaqiijiso. Taa ayuuna tilmaamaya inay tahay inay mucaaradku la qaataan iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligani kala shaqeeyaan. Madaxweyne ayaa si weyn ugu adkeysanaya in arrintaasi ay tahay midda xilligani dowladiisu ay sida weyn ugu xaqiijin karto guulahaasi, iyo sidoo kalena uu tilmaamaya in arrimahaasi ay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in dowladiisu arrimahaasi ay si weyn ugu qabatay si dalka uga qabsanto doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kale si weyn ugu dheeraaday fashilka iyo sidoo kale xilligan xumaanta, kala shakiga, kala fogaansha iyo sidoo kale burburka dowladnimada ay leedahay doorasho dadban, isagoona tilmaamay doorashadan in dowladiisa lagala shaqeeyo, madasha samata bixintuna ay ku qancaan inay tahay mid aad u soo dhaweynay. Balse madasha samata bixinta ayaa sheegay qorshooda inaysan ahayn doorashadaasi inay xilligani taageeraan iyo sidoo kale inay xilligani doorashadaasi barataraan, dowladda Soomaaliya garabkeedana ku biiraan. Doorashadaasi waxay sheegeen inay ka bidiideen mucaaradka qaybihiisa kala duwan, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, aysan muuqanin doorashadaasi sida hufnaan ee xilligani dowladda Soomaaliya hadiiba guddigiiba doorashada xilligani aan laysku raacsanayn. Arrimo badan oo dowladda Soomaaliya tillaabooyin ay qaadeen xilligani doodooda ay taagan tahay in doorashadaasina la isku raaco si weyn xilligani doorashadaasi ee loo taageero, dowladda Soomaaliyana aamin loogu qaba inay doorashadaasi dalka ka qaban karto, inay tahay xilligani mid aada u hooseysa. Arrimahaasi waxay ka muujiyeen shaki iyo sidoo kale xilligani fashil aad u weyn. Ee madaxweyne Xasan ayayna tilmaameen doorashadaasi inaysan xilligan u muuqanin mid dalka ay ka qabsoomi karto, balse u muuqanaysa mid khatar badan ee huwan. Waxay si weyn u sheegeen sida xogohoose xilligani soo baxaya in doorashadaasi ay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo mucaaradka kalena ay ku qasbanaan doonaan inay qabsadaan doorasho kale, arrimahaasina dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac xoogan dalka ay ku keeni doonto. Ilaa xogaal ayaa dhanka kale xaqiijinaya in qodobada kale ee doodu ay ka adkaatay ay tahay in madaxweyne Xasan weli uusan si weyn xilligani u doorbidaynin inuu heshiis weyni la gaaro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, uu arko haddii xilligani wadadalla toos uu la furo in qorshayaashiisa doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeynaya ay kala daadinayaan, dood adagna ay ka keenayaan. Balse la tilmaamayo inuu arrimahaasi mar kale si weyn uga biyadiidayo. Qodobada wax kabedelka dastuurka iyagu dood adag ayaa laga yeeshay.
Sida ay xaqiijinayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka agdhow kulanka, waxay sheegayaan wax ka bedelka dastuurka, qodobada xilligani sida weyn Madaxweyne Xasan arrimihiisa doorashada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligani masiiriga ee weli Madaxweyne Xasan uu niyadda ku haya ka shaqeynaya inuusan doonayn madaxweynuhu la tatabtay iyo sidoo kale qodobadaas inuu doonayo in sidooda loo daayo, waana midda xilligani dib u dhaca iyo sidoo kale dhibaatada weyn xilligani ku keenaysa. Shirka ayaana la tilmaamaya inuu gebi ahaanba kusoo idlaaday isfahan la-aan iyo sidoo kale la tilmaamayo qodobada qaar in si weyn layskaga soo dhawaaday, balse xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan qodobada qaar in gebi ahaanba laysku soo dhawaan waayey, in lagu kala fogaaday iyo sidoo kale qodobada qaar inay shaki badan ay ka muujiyeen madasha samata bixinta xubnooda. Madaxweyne Xasan ayaa se muddooyinkii ugu dambeeyey adeegsanaya qorshayaal waaweyn oo duulanaa una doonayay inuu ku kala dhaawaco, sidoo kalena la tilmaamayo madashuba in muddooyinkii ugu dambeysay maalinba bool la furayay, iyadoona muuqato maalinba in lala tegayo siyaasi. Qaar badan oo kamid ah xubnaha madasha, kuwa shirka joogay iyo sidoo kale ee kuwa ka maqnaa ayaa la tilmaamaya intaba inay ku biireen garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa xilal iyo sidoo kale dhaqaale la isugu daray, qaarkoodna waxaa la tilmaamay inay ballanqaadiyo xilligani loo sheegay oo keliya ay safka madasha xilligan ugu jiraan si ay uga sii dhex muuqdaan iyo sidoo kale aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya inay isku dayaan inay madaxda madasha samata bixinta si weyn uga dhadhiciyaan. Arrimahaasi beddelkeeda, mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale musharaxiin tirbela ayaa xilligani si weyn isha ugu haya kulamada iyo sidoo kale waxyaabaha qorshayaasha xilligani ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale shirka magaalada Muqdisho ee madasha samata bixinta muddooyinkii ugu dambeysay uu kula qaatay. Madashu waxaa la tilmaamayaa in laba daran mid dooro ay haysato. Waa midda koowaad ee waxaa la sheegaya haddii ay si weyn xilligan heshiis weyn oo dhanka doorashada ula gaaraan Madaxweyne Xasan ama haba taageeraan qorshihiisa doorashe, in dhanka kale ay dhumin karaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligan u arag madashani inay yihiin kuwa si rasmi ah uga turjumaya mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Madashu laftirkooda waxaa la tilmaamaya inay jiraan siyaasiyiin badan oo jilib culusa kana maqan, qaybina aan ka ahayn madashooda. Waxaa kamid ah madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo iyaguna aanan ka mid ahayn madasha samata bixinta, ahna muddo goonidooda u tuman. Kuwa ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa iyagu si weyn xilligan miisaankooda iyo sidoo kale culayskooda uu dareemayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xilli la tilmaamaya inay madashu xilligan iyagiiba si tabreerinayaan muddooyinkii ugu dambeysay in furfur iyo sidoo kale faragelin xoogan ee villadu ku haysayna muuqato. Qaarkood ayaana la tilmaamaya xilligan in lagu qaneeyay xilal loo magacaabay iyo sidoo kale dhaqaale yar. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, waxaa si toosa xilligani banaanka u imaaneysa, sidoo kalena muuqata in madashu xilligan ay dhuminayaan arrimo badan oo taageero oo ka hayseen dhanka mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana go'aansaday in madashani mashquulan uu ku sameeyo, iyadoona la tilmaamayo sida xilligan ay sheegayaan amaba ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ka hadala Madaxweyne Xasan inuu si weyn u mashquulinayo xilligani madasha. Waxay si toosa u sheegayaan madaxweynuhu inuu wato doorashadiisa iyo sidoo kale guddigiisa doorashada, isaga sida weyn xilligan ugu xiran inay ka shaqeynayaan doorashadii iyo sidoo kale arrimihii kale. Xilli madasha mashquulin xoogan uu ku hayo, madaxweynuhuna sheegayo markasta inuu la fadhiisanayo, marba inuu ballan u qabanayo, in la isu yimaado inuu ballaminayo. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas iyadoo ay jiraan, haddana dhanka kale dhanka doorashada iyo sidoo kale qorshaasheeda inay sii socdaan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligan madasha uga mashquulinayo gaaritaanka shirka magaalada Garowe ee mucaaradka dowladda Soomaaliya halkaas uga furmi doonaa ee Garowe, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee kulanka uga furmi doona magaalada Garowe ee qabanqabadiisa xilligan la tilmaamay halkaas inay ka socoto ayaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu si weyn xilligan uga mashquuliyo madasha. Xubno ka mid ayaana kulankaasi la tilmaamaya inay iyagu u muuqanayaan inaysan si weyn halkaasi ugu socdaali doonin, maadaama weli villadu ay ka rajo qabaan, sidoo kalena qaarkoodna xilal iyo sidoo kale weliba dhaqaale ay ka heleen villada. Isku soo duub, arrimaha taagan xilligani waxay u muuqanayaan kuwa doorashada Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu ku adkaysto, iyadoona dhanka kale madaxweynuhu la tilmaamaya in arrimahaasi ay u yihiin kuwa xilligani isagoo ahmiyad iyo sidoo kale muhiimadda gooniha u leh, una muuqata mid mar kale kusoo laaban karo iyo sidoo kale mid uu ku hogaamin karo hogaanka Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xurshayo, qaar badan oo kamid ah mucaarad iyo sidoo kale muxaafada intaba waxay qabaan inay muuqato maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey inay tahay midaan taageero weyne ka haysanin bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha sida weyn laisu weydiinayay doorashada madaxweynuhu ku dhegan yahay muujinaysana inaysan doorashadaasi si hufan doonin inuu qabsanto, in Madaxweyne Xasan uu doonayo doorashadaas inay noqoto qof iyo cod iyo sidoo kalena cod ka helayo bulshada Soomaaliyeed, xilli shacabkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho oo ahaa midkii ee caasimada deganaa iyo sidoo kale isagu marqaad ay kala dhaqaaqeen barakicii ugu xooganaa boqolaal kun oo qoys inuu ka barakacshay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaa sida xilligani muuqata warbaahintu ay kasoo duubaan waraysiyo la xiriiray iyo sidoo kale su-aala la xiriira cidday dooran lahaayeen doorashada 2026-ka aanan xilligani diyaarba u ahayn inay wax coda siiyaan, iyo sidoo kale barakicinta iyo dhibaatada xoogan, dibadbaxyada iyo sidoo kale xaaladaha cakiran ee ka taagna Muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, haddii Madaxweyne Xasan bulshadii magaalada Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya, halkii magaalo ee dowladdu ay gacanta sida buuxda ugu haysay, intaasi oo dhibaatada dowladiisu ay ka geystay, sida dowladdiisu xilligan uga heli karto codaad ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, waa arrin si weyn laisu weydiinaya, muujinaysana in doorashadaasi qorsheedu yahay musuqmaasuq iyo sidoo kale mid loogu talagalay, balse xilligani mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay ka bidiidan yihiin. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulantada muwaxiisan.